Shaqo caydhinta Krebs oo magacaabay Trump ayaa timid iyada oo Trump uu diidan yahay inuu aqoonsado guusha madaxweynaha la doortay Joe Biden, isla markaana uu meesha ka saaro saraakiil sarsare oo loo arkay inaysan ku shaqayn daacadnimo. Wuxuu shaqada ka eryay Mark Esper, xoghayihii gaashaandhigga, 9-kii Noofembar. Krebs wuxuu ku tilmaamay inuu filayay in shaqada laga caydhiyo toddobaadkii hore. Wakaaladiisu waxay soo saartay qoraal ay ku beeninayso sheegashooyinka musuqmaasuqa baahsan ee codbixiyayaasha. Doorashadii 3-dii Noofembar waxay ahayd tii ugu amniga badnayd taariikhda Mareykanka, ayaa lagu yiri bayaanka. Ma jiro wax caddayn ah in nidaamka codbixineed oo kasta la tiro, la lumiyo amba la beddelo codadka. Krebs oo hore u ahaan jiray madaxa fulinta Microsoft-ka ayaa lagu magacaabay hay'adda amniga iyo kaabayaasha ee CISA kadib faragelintii Ruushka ee doorashadii Noofembar 2016-kii. Trump ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa Twitter-ka oo uu ku sheegay inuu shaqo ka joojiyay Krebs. Dhowr ka mid ah xubnaha ugu sarreeya Dimuqraadiga ayaa degdeg u cambaareeyay go'aanka madaxweynaha ee uu ku eryay shirkadda Krebs, isagoo aan rabin inuu aqbalo xaqiiqda uu ku qirto doorashada. Trump wuxuu laba jibaaray fikradda shirqoolka ee ku saabsan musuqmaasuqa doorashada. Maamulkiisa ayaa ka xayiray kooxda kala guurka ee Biden inay ka helaan warbixin. Salma Cali Ciise, Som News TV.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.